Kaad aragtaa gaarigaasaan ka dhiganay iskarigo lagu soo guraya carrada dusha sare, dusha sare intaan kaga soo qaadno. Waa ka carradaasaan waxaan ku lagu soo guraya gaariga iska rogo camal. Waad garan kartaa gaariga waxaan ku yidhi tagsiga ee iska rogo laga dhiganaya meesha baahida loo qabo waad dareemi kartaa. Barobagisa xaggeeda dambe carrada lagu soo guraya. Kaale Axmedidow, maxaad leedahay? Haye.
Axmed Khaliif oo macnaha ka shaqeeya oo kamid ah qolyaha ka shaqeeya qaybta bari.
Gaadileyda ka mida degmada Yoocaale weliba haddaan gaar haddaan siixa kala qaado yaad ka mid tahay. Haye, jiirtan maxay caqabad nagu haysaa? Haye.
Marka maanta waxaan maanta wadnaa qorshe iskaa u shaqeysaa.
Haye.
Meelaha u caqabadaha ugu badan naga hayaan oo jiirta qaswareen la yidhahdo aan ka shaqeynayna.
Haye.
Jallaadihii oo iyana naga hooseeyo xagga Dhagaxbuur naga.
Aad iyo aad.
Yaan ka shaqeynaynaa.
Waar.
Waxaan xilligaa u taaganaa cadceeddana waa macnaha iskan aan u shaqaysanayna.
Haye.
Sidaan u danaynay macnaha qorshe kale midna ma wadano.
Waar.
Annagaa dantana u shaqaysanayna. Marka niyo jidkana aad buu xun yahay, niyo waqti dheerna sidan u soo xumaa. Waqti xilli sanadlaana waan u hagaajinaa, sanadkiiba hal mar baan hagaajinaa.
Waar.
Dowladduna niyo
Sanadkiiba dhowr beer jeer bay nimaadnaa weliba kagaa sax.
Sanadkiiba hal mar iyo labaan nimaadnaa.
Haye.
Dowladduna niyo macnaha kama nalo intaa way martaa oo waqti kasta way martaa. Iyo laftooda gaariyada wataan saan bay ugu rafaadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Inagu jidku wayna wadane shacabkuna dib dhibayaan maca dowladdii dhib buu ku hayaa. Waddada in naga hagaajiyo, dowladda naga hagaajiyo yaan codsan lahayn. Marka wakaasoo gaariyadii macnaha tagaasida ahayd, gaariyada tagaasida kuwa camuud baan kusoo guranaynaa. Macnaha annagoon awood iyo qalab midna macnaha xoog la haysanin baan haddana iskan u shaqaysanaynaa.
Waad dareemi kartaa barobogstadeeda ciid lagu soo qaadaya carrakaabada halka iska rogo baahida loo qabo waad dareemi kartaa dee.
Halkii dadka Waad dareemi kartaa anagoo aad xabad iska raba oo laba lo noo soo darta booyadaan iskaga rushayno. Xilligana waa xilli dhulku dilaacay oo macnaha ay tahay xilli magaalada jiilaala weeyaan oo dhulku dilaacay oo baarku sala dilaacay. Marka niyo kolley farash khayr la qabeen macnaha yaan codsanaa sugaynaa. Ilaahay macnaha farash khayr qaba jidka ilaahay wadda aad buu ugu baahan yahay niyo.
Aad iyo
Marka insha Allah waxaan kalma iman doontaa isagoo waddadu ay macnaha laami iyo waxaan dee ka dhicin ay noqoto.
Waar muddo waqti abaaraa la iskaga jiraa waa booy waa barkadu booyadii xataa ma mari karaan hataa haddii biyihii soo dhaami isdhaan meel la mari karaa ma jiro. Waxaan jiirta aad bay u qaabdaran tahay, waa jiir aad u qaabdaran. Waxaasoo dhagaxaad annaga ka saarra, waxaan ku dhinaca uga saaray